Karaa marka markii annaga ciidamadeena aan sidaa ay ku dhismeen oo aan helnay hubkii iyo Sovietkii aan helnay oo dalka sidaa uu ku ballaartay, ilaa ciidamadeena 77-dii ka hor halkay gaareen inaa?
Tiradooda 35,000 meelaha.
35. Intaan 77-da la gaarin?
Ha, 77, 35,000 aan lahay.
Marka dagaalka ay gelayseen?
Ta 70 waxaan dhihi lahaa 30,000 waa ciidanka lugta dhulka, 5,000 oo soo hartay cirka iyo badday u qaybsanayeen, laakiin intay kala ahayn hadda ma xusuusta.
Okay, yaa marka hogaamiyaal sax ahaa dagaalkaas?
Dagaalka?
Dagaalka 77 markaan ka hadlayna, hogaamiyaashii generaaladii hogaaminaya yay ahaayeen?
Dagaalkaas hal abuurkiisa Soomaalidu ma lahayn. Waxaa dadku waxay moodeen in Soomaalidu ay dagaalka iska gashay. Ma iskama gelin, mana anaan lahayn. Midoogii Sovietiyaa watay, isagaana yiri dagaalka gala. Sababta waxay tahay, waagii hore Masar uu joogi jiray, Masaraa laga baxshay. Anwar Saadaat iyo Maraykan inta isu sheekaysteen ay bannaanka u tuureen Midoogii Soviet. Saldhigyadii iyo baysaska uu lahaana waxay ku wareejiyeen Masaaradu, Maraykan ay ku wareejiyeen. Marka halkaas markay marayso, waxaa maaragtay dheeliyey miisaankii ciidamada strategy, ciidamada Warsaw Pact ma maqashay, iyo NATO ayay kala ahaayeen. Marka miisaankii dheeliyey oo wuxuu u dheeliyey dhinaca NATO ayaa gacan sare yeeshay. Dhulkaana laysku haystaa marka geopoliticada. Marka waxay goosteen, waxay leeyihiin intaan baarnay oo tababar sameynay, waxaa la yidhaahdo exercise weyn inta sameeyeen ayaan waxay yidhaahdeen waxaan aragnay inaan haddii dagaal dhaco nala ka adkaana noo soo baxday dheh. Marka ilaa waa ilaa ma sugayne, waa ka hortegaynaa.
Waana xilligii lagu jiray dagaalkii qabooba.
Ha, waa 73-dii, 74. Waxay goosteen marka inay Maraykanka ka argoostaan. Say uga argoosanayaan? Inay Khaliijka ka saaraan iyo Persian Gulf, yacni Iiraan, Khaliijkan Carabta oo dhan iyo Iiraan iyo waxaas oo dhan. Hawshaas waa culus tahay, aad iyo aad ay u culus tahay. Marka markay intaas joogaan waxay dhahdeen yaa ka qayb gelaya marka iyagoo dhan Warsaw Pact hadday yihiin, annaga, Ciraaq, South Yemen, intaasoo dhan ayay involved uga dhigeen. Marka annagoo moog wax walba iska moog halka iska joogna ayaa waxaa yimid nin admiral ahaayo fleetka Ruushka madax u ah ee halka yimid oo ahaa Politburo. Ma maqashay? Yacni waxa weeye kooxda guddiga siyaasadda, ma maqli jirta Maxamed Siyaad? Guddiga siyaasadda waa Politburo, waa nimanka meesha xukuma. Gole dhexe iyo waa iska caleeg caleeg, laakiin nimanka meesha xukuma waa waxaas, waa Politburogaas. Ninkaanu Politburogaasu ka tirsan yahay. Marka galab soo degay, fiidkii ayaa maqribkii ayaa teleefon ii yimid aniga. Markaasaa la yidhi safaaradda caawa Ruush cashaa jirtee, waad ka marti qaadan. Haye, saacadda markii la gaaraan imid, waxaan u imid Samantar oo fadhiya iyo saddex gaaloo meesha taagan oo ah admiraalkii yimid, safiirkii Ruushka iyo ninkii qubarada Ruushka oo nala joogta taliyaha u ahaa. Markaan soo galaa sheegay, la sheegay la ninkaan waxa weeyaa la yidhi waa gaashaanla sare hebel hebel hebel, wuxuuna guddoomiye ka yahay hoggaanka sahanka ee xoogga dalka. War waa ninka loo baahnaa wey, ninka loo baahnaa waa kanaa. Haye, markaasoo hadla isagaa marka uu noo sheegay oo markaan uu leeyahay dee markii Masarna laka saaray, wixiyaa xumaaday, baashiyaa dheeliday, saan waaye, beesha hanti wadaago faraheeda waxba kuma jiraan, haddii maanta laydin soo weeraro idinma soo gurma karno, oo adiga soo oon cadifad noogu kiciyo.
Adinkana Soomaali weyn iyo waxaa idiin hayso arrintii dhulka iyo waxaas idiin hayso.
Laakiin markaas annagu dagaal aad aadaysaan madaxyaga kuma jiro. Marka wuxuu yidhi waxaan goosanay inaan reaction bahasha ka bixino, ma sugayne, aan ka hortagno. Oo sidee? Intii aan kuu sheegay wuxuu yidhi waktiga annagaa sheegi doonaa, laakiin wuxuu ku bilaaban doonaa Ciraaq oo qabsata Kuwait, waddankeedana ku darsata. Isla maalintaas 73 meelood oo halbowle ah inaan Sacuudiga ka qarxino, 73 meelood oo halbowle ah inaan Sacuudiga ka qarxino. Dadkii qarxi lahaa iyo qalabkii lagu qarxi lahaana haddaba waay meeshay ku sugan yihiin.
Meesha la qarxinaya ku sugan yahay. Haye, wuxuu yiri South Yemen waxay ku duuleysaa sadanadan oo Qaabuus.
Cumaan.
Cumaan ayay ku duuleysaa. Shirka waxaa jiray moobeen, waxaa jirtay jabhad la dhahayo Doonfaar. Doonfaar waxay ka dagaalantaa waqooyiga Cumaan. Jabhaddaasaa gacan la siinayaa iyo ciidamada South Yemen. Wadaadka Cumaan suldaanka meesha waa laga eryaa. Haye, annagu Afghanistan aan joognaa, hoosaan usoo daadegaynaa, shaaha Bershiya waa ergeynaa, booskiisana waxaan u dhiibaynaa jabhada waxaa jirta la dhahaya Mujaahidiin Qalaq oo Iiraaniyiin Basra joogtay, Ciraaq joogtay. Nimankaasaan xukunka ku wareejinaynaa. Haye, annaguna waxaan xiraynaa oo yidhi streetkan la yidhaahdo Hormuus, Hormuus.
Oo Iiraan.
Iiraan iyo u dhexeeya iyo waa meesha shidaalka o dhan soo mara waxyaalaha. Meeshaas afar markaba waxaan geynaynaa buu yidhi oo nuclear powered ah, labana xagga u jeesana, labana xagga u jeesana, waa xiraya, wax maraya male. Haddii lagu biyo keeno oo weerar weyn lagu qaado ceryo dhulana, dadka crewgana submariinan uga qaadaynaa quus, ayaguna meesha isku aan ku qarxinaynaa. Markaasna radioactivity meesha dhan sunay noqonay, wax maraya male 10 sano, 10 sano wax maraya male, noolaha dhanna waa baaba'aya. Saasaan yeelaynaa. Waa nagu soo jeesta, wuxuu yidhi adinku ma lahaydeen dhulaa naga maqan? Haa, waabaad og tahay. Hadda dhulkiina doonto, wax alla waxaad rabtaan isii ili weydiin, anaa idin siinaya. Haye, hawa jabhaddii la dhahayo Soomaali Galbeed jabhaddeedi jalaadi waa kala tagto. Hadda ha laysugu yeero, hadda ha laysugu yeero, keedii iyo waxeedii anaa keenaya, ninkan ha loo dhiibo. Waa aniga jabhaddaas, ninkan ha loo dhiibo. Markuu farta igu fiiqaba waxaan ogahay inuu hadalkaas Maxamed Siyaad gaarayo. Marka Samantaraa fadhiya oona hawl kalaba qabo, hawl kalaba ma qabo, inuu wuxuu sheeg sheega ma ogi. Laakiin awalan waxaan la yaabanaa aniga iyo Samatar keliya. Waxaa jiro abaanduulihii oo ah nin ahaa golihii sare kacaanka, Cabdalla Faadil, oo sireeye gaas ah. Xaggee ninkii ah? Maxaa jira aniga waxaa iyo Samatar aw saraakiisha ma awalba anoo taas la yaabanaa. Markuu yiri Haa, markii hore uu yiri waa ninka ugu xiisaha badan oo ciidamada, markaana uu yiri ninkaan ha loo dhiibay jabadii, waxaas waxay aniga i ahayn warmo oo igu tuurtuurayo oo kale.
Oo haddana kusii doorta adiga.
Marka waxaan afweyne haddii taas loo sheego shaki uu kaa qaada. War waayahan khayr Allah ku siiyo. Kii markuu yiri dhulkiina doon, waxaad rabtaana weydiiyey, wax alle waxaad weydiiyey. Haye, anigu subaxdii baan u tegay, baa yiri madaxweyne Siyaad waxaan u dhiibayaa dhambaalkii aan ka waday nin la dhahay Brezhnev oo xogayaha guud ka ahaa xisbigii shuuciga ah ee
Magaciisa?
Brezhnev, Leonid Brezhnev, oday qaraab oo Leonid Brezhnev baa la dhahay. Waa ninka dalka dhan ba xukumo. Waxaan wadaagga oo dhan warqadaasaan wadaa, salaadii baan u geynayaa. Kana laftiisa xogayaa guuda la dhahay moogta Maxamed Siyaad madaxweyne ma hadda waa idinkaas. Wuxuu yidhi markaan tago waxaan soo dirayaa nin admiraal ah oo ninka operationka oo dhan xisaabsan. Ninkaasaa details idinkugu sheegay wuxuu sida ay yihiin. Asagana waxaad usoo dhiibtaan wixii hub ah aada u baahantihiin. Labadii intu ku jeesto midkii safiirka iyo kii militariga madaxda u ahaa, maaragta kuwan la taliyayaalka ah, wuxuu yidhi si fiican hubka ha loola qabo ay u baahan yihiin, hala soo qoro, soo habeeyo, soo qara adigu. Oo hubkeen haysanoo dhana la bedelay, dayuuradiyaa la bedelay, taangiyadiyaa la bedelay, madaaficdiyaa la bedelay.
Isla sanadkaas.
Maraakiibtiyaa la bedelay, kolley wax cusub, sawaariicdii lidka dayuuradaha la bedelay.
Dagaalkaa marka imaada.
Ya.
Dagaalka marka sidaasaa ku gashay, yaa marka go'aan ka gaaray saacata sifir wax la dhaho, macnaha xilliga dagaalka la qaadaya, maalinta la qaadaya, cidda go'aanka ka gaarta waa kuma? Teeda kale, intaanan taas noogu jawaabin, ma jiraan adinka dhexdiina conflict dhexdiina, dad doonaya dagaalka in la qaado Iyo dad diidanaa in dagaalkaas micnaha aan dhicin, saraakiishiina micnaha sarsaraan ka hadlaya.
Saraakiishu cod ma lahayn, mana diidi karin. Meeshan xisbigii ayaa meesha xukumayay, xisbigana Maxamed Siyaada madax ka. Maxamed Siyaada wuxuu yidhaahdo bes, nin dambe oo ka daba hadlaya ma jiro.
Marka isagana waa u xamaasadeysnaa dagaalka.
Oo nin walba, kulligeena xamaasadu dhaqaatay, kulligan maahan keligiis, kulligan maahan keligiis.